Hargeysa dhexdeeda mar haddii cumaamadii ka leedahay, annagu Xamar baan wax ku darsanaynaa. Wallahi inaan juuqlayo odhan karin, oo bilaahi inaan juuqlayo oo karin. Siyaasiga wada saaqidka ee beesha dhexe, cumaamada wada saaqidka ee beesha dhexe aniga iima matali karto. War inaan ka yaraa shalay toole Awdal joogay ee muxuu karo xildhibaanka ahaa, maxaa lagu xidhaya? Ilaahay baan kugu dhaashay in la ii sheegay inaanay Somaliland jirine Soomaaliya aanu ka mid nahay. Maxaa ka dhexeeya? War maxaa 5 habeen u soo jeeday? Maxaan calanka inta saatan iyo cidhibaan saa ugu dhalka ugu galgalanayay? Soo Somaliland baa dowlad noqotay oo dowladdii u horreysay aqoonsatay, soo ma ahayn? Sidee Hargeysa looga dhex yidhaahdaa? Way cabaysaa, because Hargeysa gudaheedii ayaa siyaasigeedii iyo cumaamadeedii ay dhamaaskaa yihiin. Annagu waxaan moodaynay suumkii naloo soo galaynu 5 habeen dawaqsanayn ee madaxa dhulka lagu xoqayo dee in la aqoonsi la helay. Soo kan lagu leeyay, annagu Xasan baana wax kala iibsan karnaa. Xasan baan halkan suldaanada iyo maxayga iyo oga calaamadinaynaa wasiirada Somaliland. Waxba kama jiraan anigaa kuleh, waayo mar hadduu siyaasigeedii maalintuu doonaya xilka ku socdana uu dalka duminayo, oon ogaa shalay Siilaanyo markuu ku socday Riyaale uu lahaa magaalada Hargeysaan laba dowladood ka dhigaya. Maantana aad ogtay qolada maanta joogtaa markay imanaysay waddanka inay kala gooyeen oo ciidankii kala jabay oo gaargacan xidhan yihiin oo weli dhinacii tegay ee wax isku ogaayeen inay iyaguna Muuse ka tuuraan, qoladaasina ay maaragtay maamul qabsadaan. Maanta maxaa reer Laascaanood lagu haystaa? Dee maamulkii ay ku heshiiyeen, aniguna adna maamul qabso, adna waddankan qabsan, de waa la kala joogaayo. Horta ayaan la iscawriyin marka hore, soomaad garani. Markaa Somaliland way cabbaysaa. Inta cabitaanka iyo barkadaa ka baxaysana wax nool haddii la helo, anigu sheeko uma hayo. Waxa weeyaan ninka maanta Hargeysa ka dhexda kelmadda halkanaanu Xasan xaguu dadka ku wadaa? Xasan 5-tii milyan ee Muqdisho joogtay saddex buu baabi'iyuu dhulka ku daray, laba isaga u tunta ayaa ku soo hadhay. Dadka halkuu ku guraya? Ma barkad buu ku guraya? Anigu shanta Soomaaliyeed waa jeclahay, magaalada Muqdishona waa magaaladayadii. Kama xumin haddii xitaa barri lanagu celiyo annagu, because anu shalay toole dowlad mid ayaa ku soo koray oon dhakhtar bilaashiyo, iskuul bilaashiyo, nolol bilaashaba ku haystay. Maanta laakiin Xasan halku ku wado dee anigu garan maayo. Nin Ilaahay ka baqayaana dadkiisa horta saa uma galeen, laakiin waxaan ku faraxsanay dadka Hawiye Muqdisho jooga hadday shalay geel u qalanayeen Farmaajo oo ay lahaayeen annaku Farmaajo waa shisheeye in adeerkaya waa kan xaafadda Mariinada iyo meelaha nimka la baabi'inayo, waa halkii maxaan kura geela loogu qalanayay ee habeenkii maaragtay mucaaradka u hoyan jiray. Rugtii oo dhan halku Xasan ku gabadoo dhan buu cagta u baabiyey. Taasi waa taa. Hargeysa dhexdeeda mar haddii cumaamadii ka leedahay, annagu Xamar baan wax ku darsanaynaa. Wallahi inaan juuqlayo odhan karin, oo bilaahi inaan juuqlayo oo karin. Siyaasiga wada saaqidka ee beesha dhexe, cumaamada wada saaqidka ee beesha dhexe aniga iima matali karto. War inaan ka yaraa shalay toole Awdal joogay ee muxuu karo xildhibaanka ahaa, maxaa lagu xidhaya? Ilaahay baan kugu dhaashay, maxaa lagu xidhayay? Cid muu ceebayn, cid muu caayin. Wuxuu yidhi, wuxuu ka yar falanqooday 18 May sida ay maaragtay loo qaabilo inaanay dadkiisa u wanaagsanayn. Kelmadaasoo keliyuu yidhi. Kelmadii baa tunka lagu dhigay oo la qabtay. Somaliland annagaa dadka nacsiinayna, Somaliland annagaa dadka ka eryayna. Shalay bay ahayd nin xildhibaana xilligii Siinaayeyna ahayd baanu malaynay uunbaa yidhi baa layidhi, markii layidhi 18 May usoo baxa, uunbuu yidhi: "War heedhaha, 26-kii Jun way naga ciyaarnay, dee 18-ka May reer baale maxaa kaa siiya tunkaas?"
Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Waa Faadumo Ibraahim oo siyaasadda Geeska Afrika falanqaysa, gaar ahaan midda Soomaalida, waana dadka aqliga saliimkaa leh ee sida wanaagsan u fikira. Weliba xagga qabyaaladda markaad fiiriso, Soomaalidu ay ku waalatay aad bay oga fog tahay, si daacada ayay u warantaa, walow haddee amar layska siinayo. Markii Soomaaliya la joogo, qofkii waxaa ka hadlaa amar la duldhighayo oo laleeyahay wadani ma tihid, Soomaali weyn baa taageertaa, muwaadin ma tihid, ladhe layska xidhayo. Haddanana waxa weeye aqligeedu waa saliim, si deganna way hadashaa. Geeska Afrika o dhan bayna ka hadashay Soomaalida. Hadalkii Buur Madow ee maalin ka hor uu dhahay waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud ayaan wadanaa oo aan dhisinaa, asagaan wax la qaybsan karnaa wuu dhiyahay. Waxay leedahay annagu dowlad baan ahayn, waana nala aqoonsaday. Waa sida aad waxay tidhi aad noo sheegaysaan ama inagu aan isku aragnaba, dowlad baan nahay ayaan isku ogeyn, waa layna aqoonsado, telefoon baa laynaga aqoonsaday. Marka in odayaal dhaqameedkeennii iyo waxgaradkeennii intay bannaan la soo istaagaan ay dhahaan Soomaaliyaan taageerina oo aan dhisina oo xildhibaanada beelaha Direed baan oday u ahayn wax u saxiixina, dembiga ka weyn ee ninkaa uu galay maxay tahay ayay leedahay. Ani markaa layma taaban karay leedahay, waxba laygama sheegi karo.
Layma hanjabi karo, waayo dadku waa inuu sharciga wada qabto ayay leedahay. Waxay leedahay wiil xildhibaana waxaa jira ka hadlay Buram, ugu dambaynna wiilka waa kii la xidhay, kadibna waa inaad apologize bixisaa, lagu qasbay inuu raaligelin bixiyo. Marka waxay leedahay beesha dhexe dadka camal inay dulmi ku samaynaysa maamadan caddaynaysaa. Marka beesha Isaaq dadka inay dulmi ku samaynayso ayay caddaynaysaa, oo dadka kalena haddii ay wax sheegaan dembi looga dhigayo, ayaga dhexdood hadday wax sheegaanna aan waxba la dhahayn. Waxayna markaa usoo meermeeranaysaa ninka la yidhahdo Buur Madow iyo hadalkiis ayay usoo meermeeranaysaa, oy ola jeedaa, oy farta ku gudisaa. Sidoo kale qolada la yidhaahdo waxaa weeye Muqdisho ayay ka hadashay, si wanaagsan bayna u hadashay, qurux badan. Xasan Sheekh Maxamuud asaga dadkiisa xasuuqay ayay leedahay, baabiiyey, guryihii ku dumiyey. Waagii Farmaajo 1991 baa geela loogu dulqorahayay, way isku soo raacayeen, xabad bay ku ridayeen. Meeshii waxay tiri ay ka mudaharaadayeen, ay iskugu imaanhayeen weeye meeshuu Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu jijibinayo ee uu baabiiyey. Idinku waad aragteen Muqdisho waxaa lagu samaynaya iyo barakicinta iyo silaca. Maanta waxaa la arkayay hooye caloosha saa u gurguurinaysa oo xabadda iyo waxa uu ku sameynaya arxanlaawaha wey ninkaas. Intaa Faadumo Ibraahim iyo hadalkeedii aan kaga tagno. Xasan Sheekh Maxamuud qoladii mucaaradkayd wuxuu ugu baaqay taarikh 10 May in ay shir iskugu imaadaan oo ay wada hadlaan. Waktigiisuna wuxuu dhammaan 15-ka May, 10 buu kasoo horreysiiyey. Ayagu jahwareer ku ridaya markaas waa qolada mucaaradkayd. Qolada mucaaradkayd inay diiday isku dayday, beesha caalamka qolada mucaaradka la soo hadashay cadaadinaysa, waxay dhaheen shirkaa waa inaad kasoo qayb gashaan. Asaga waxaa leeyahay marka Jabuuti caleemasaar ka dhexeeya Cumar Geelle ayuu aadahayaa, kadibna shir Africo ay iskugu imaanhayaan oo asagana Nairobi ka dhacayu aadahayaa. Waktigiiba hata waa dhammaaday godogow. Intaasoo markuu wareegeysanaya 20-ka iyo 18-ka iyo 19-ka way wax meelaha aadaya qolada mucaaradkeed. Marka waxaa weeye Xasan waa inay shir la galaan. Shirka asaga Xasan wuxuu dhahaya: kow, anigu qof iyo cod dalka waan ka qabanaya, mucaaradkan heshiino ayuu leeyahy. Hadday diidaanna idinka idiin taala buuri beesha caalamka. Nin walba xooggiisa taangiyuu wataa, qoryaa waxaa weye faarawyo oo waaweyn oo gaariyaal xabadu karin buu wataa. Hadday iswaalaan ayagu madax kala dhici ooma naxariisanayo. Muqdishona halaaga ayaa horta ka taagan. Qoladii mucaaradkahaydna wax tabaro weyn ma jiro. Qolada Daaroodkaan kusoo noqono. Qolada Daaroodkahayd xiniyaha ayaa laga bixiyey. Awal hore qolada Daaroodka siyaasadooda waa laga cabsan jiray, oo weliba nin la dhaho Madoobe iyo nin la dhaho Deni ayaa wax karkarinayay. Labadiiba wuu ka adkaaday Xasan Sheekh Maxamuud, dheg buuna jalaq u siin waayey, xiniyuhuna ka bixiyey. Waxay qaban karaan ma jiro. Nin walba tuuladiisi reerkiisu deganaa ayuu iska taagay. Xasanna shaqadiisi u wataa, qof iyo codkiisi u wataa, kursiga inuu marka laysku caleema saaruu rabaa. Soomaali xaalkeedu halkaasu maraya. Aad